Rabbil caalamiin, salaatu calaa sayidina sala Allah alay wasalam. Dee maanta kulanka wuxuu kii caadiga ahaa ee adigoo waxa ka dhexeeya wadatashi baa naga dhexeeya annaga iyo commissionka. Warbixinta u dambeysayna siinayeen, aad iyo aad baanay u wanaagsan yihiin, meel fiican bay noo marayaan arrimihii, wax ka qabiya ma jiro, waxay ku socdaan jadwalkoodii. Dee anagu waxaan waa berber taagan insha Allahu tacaala. Wixii dhibaato ka hor yimaadana waan isku iman doonaa baan insha Allahu tacaala, dee wax dhibaatay jiraan. Markaa intaasuu maanta ku koobnaa kulankiigu. Waxaan jecelahay in si dhaqsa la isku yimaado, kolba wixii soo kordha ayaan ku ballanay. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Komishinku maanta warbixintii ayna siiyeen waxay sheegeen inay jadwalkii ku socdeen howlahoodii, inay hadda bilaabayaan daabacaddii kaararka, markay ay daabacadda dhameeyaanna inay gobollada u qaybinayaan marba laba gobol. Sida ay sheegeen jadwalkoodii inaanay doorashada wakhtigeedii dhaqdhaqaaq lahayn oo ay halkeedii tahay oo ay maalinteedii u qorshan tahay, hawshkuna meel fiican u marayso oon werwer jirin bay noo sheegeen. Dee waana ku mahadsan yihiin, annaguna dee waa garab taagannahay, Ilahayna wax dhibaataa inaguma keeno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidan ay madaxdu ay sheegtay, dee commisshinku iyo xisbiyadu mar kasta oo shaqa bilaabmayso iyo mar kastoo shaqa xidhmaysaba madaxda waa loo yeedhaa, commisshinku u yeedhaa, waxaanu la wadaagaa shaqadaasi markaa soconaysa. Sidaa darteed commisshinku waxay sheegeen in hawshii jadwalkii ay sidiisii uu yahay, hawshuna ay sideedii ku soconayso, kaadharka daabacaaddoodina ay hadda bilaabmayaan. Marka wuxuun bay ahayd in ay macluumaadka ay madaxda usoo gudbiyeen komishinka qaranka doorashooyinku. Xisbiyaduna sida ay odayaashu sheegeen waan la qaadanay. Dee shaqadu siday u socoto baanay u soconaysaa. Aad ba umahadsan.